Weligeybo.
Ma aaminsantahay jacaylka qofka inuu hal mar ku dhaco mise waxaa aaminsantahay inuu dhowr mar ku dhaco?
Jacaylka mar walba waa imaadaa, been maa. Haddaa iska dhaadhicisid waaye, haddaa niyadda xumaan gashitid oo iska xirtid niyadda, way kaa xirmee. Laakiin weligaa Allaha kii horaa xumaay, kan kaleente ha jeclaanin. Wax ma jec hadda maxaan dhihi lahaay, daraad gabaraan ka naxay, waa feel sorry for her. Ninkii ilmaha ka dhalayaa xumeemiya maaqa, cuqdad xunay u qaaday. Maantana asagay ka hadlay, ma jeclaan asaga, xataa ma rabin ay ku leedahay. Saasay tahay, asagay kusoo celcelinaya. 15 sano ka horay kala tageen, waxay usoo xasuusanaysa ma og, ma jeclin waa ku leedahay. Wax kastoo yaa waxaan ku dhahaa ka hadlin, ilmaa u dhashay iska daa, ciilay qabtaa xoogaa.
Ani laakiin waxaa aaminsanahay gabadha ninka si kastay u jeceshahay oo u jeceshahay oo jacayl runa run runa ugu hayso, way iloobi kartaa. Laakiin maxay ku iloobi kartaa? Maalinta nin kala aroosto, jacaylkaas hawadu ka baxa.
Waxaan ku dhahay waa niyaddaada inaad furtida la rabaa, mid kala jeclaan kartaa.
Xitaa adoo jeclan haddaa nin kala aroostid, ogow ninkaas aad jeclaad intaasuusan hawadu ka baxayaa.
Laakiin 15 sano ka hor nin ahaaye sheegay samaysan guursan horta hor maya. Waxaan ku dhahay waa ila yaabtiin, aan ku dhahay ninkii soddonaadaan usii socdaa aroosaya. So waxaan ku dhahay isno inaan maxaan dhihi lahay wadno lahayn ama aan wax jeclaanin, laakiin ma qaadanayaan ku dhahay kii horaa xumaa usii xayirnaa, ma aqaana waxaasiiti. Horaan usii socdaa, maalin ilaahay keen inaan aroostaa hali dhahaa, waa layla yaaba, ii xisaabiyaan ku dhahaa, aan 30 anaa tirsanayo, 30 anaa xiraayo, maxay garabtiin? Marka waxaa waaye in wadnaha hore loo sii furto waa fiicanta, lasii dhaqaaqo, laakiin dad badan ma aaminsana taas.
Of course, waa hay silac ku nool waxaa la dhahay 30 guursata dhaanta, ma fahante? Teeda kaleeto, haddaa rabtid dee inaad faraxdo, adduunka noloshiisu way gaaban tahay. Ma qof kaa tago oo kaa danaystay oo fahmi waayo jaceylkaaga, ma mataqaanaa u xayirnaanay oo farxaddaada dhan iskaga istaajinay?
Maalin ilaahay maya, maba dhihi kartidba ninkaaneetiya u taagnaana, qalad waa mogido.
Qalad waaye.
Laakiin
Teeda kaleeto, marka ugu horeysa tallaabada ugu horeysa markaa qaadaysid oo mataqaanaa oo aa rabtid inaa mataqaanaa qofkaas noloshaada uu ka dhamaado dhan, sida dacarta camal usoo dhadhamay markaa qof kale bedelkiis ku bedelaysid marka ugu horeyso, yacni.
Gabar kalena waxay tiri, "What's the point aan nin kale ka raadinaa, kii hore camal leh ma aho wax meeshaneeta joogaan."
Ma aha.
Haddaa iska dhaadhicis waay ma aho. You don't have to inaad iska dhaadhicisid kii hore camal aa hele. Niyadda waxaa la gashtaa ha ka fiicnaa ama yoose ka fiicnaani, kii hore waaba ku dhibay soomaa. Waa laga dhaqaaqaa. Magacyadooda ma idin tirinaa? 30-kii 29 oo halka soddonaada hadda ii dhimanaa dhamaystira, ma idin tirinaa?
Hadda Farxiyo waa ku jirtaaye, maxay u orod?
Ah, Farxiya.
Suuq waa ku dhufteen.
Have you can go into the kitchen, yeah?
Koolaa soo gala oo balena because dadka daawanaya xataa way yaraadeen. Koola ku maqan tahay miya?
Faarax Murtiilay qaadayeen, marka jidka inuu kasoo wacaa laga yaabaa. Inuu soo waco.
Maxaa la dhahay? Ii sheeg Sahra, maxaa baratay? Ma ku weydiiyaa?
Ha, maxaan dhihi lahaa 2 years oo health and social care and one year oo public health. Aan haddeertaan dhameeyey. Meeshaanaan ku daal xoogaa, 30 sana ii dhamaatay. Insha Allah waa ka tegaya, Africa raba inaan aado.
Good. Ha, Yurub waxba ma yaalaan.
My plan waxaa waay oda 70 jir oo lacag haysta inaan arooso, meeshayd iska dego, la ii shaqeeyo.
Maxaa oday ku falay? Wiil yar ma guursatid?
Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Maxaa oday ah? Bismillah, oday maxaa kuu geeyey saacan?
May, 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 wiil yar celceliskiisa tuugtuugmadiis baan ka gaaraa, ma tuugtuugi karibe.
Lacag haddaa wadata ma tutuugays? Lacagtaa hadlays.
Maya, maya, ma rabo wiil wax la tuugtuuga, maba aqaana wax la tuugtuuga, hore usii socaan aqaanaa. Meesha Londona nimanka joogaan kibirkeena ugula nool yihiin, sida loo tuugtuuga haddaa arki lahayd. Kacarara ku qabanaysa, kacarar. Dadka banaankaa loo saaraa, nimanaa la buriyaa, ma maqashaa? London ayagaa baxaa, naagtaa loogu hanjabaa, waa baxaya Allah, walaa way ka cararaan.
Teeda kaleta, nimanka London oo uu baryaashooda gaari gadaashiisa maxay dharka ugu wataan?
Adi naaga ma aragti, nima ma aragti wax ku wataa, naaga ku wataa hadday jiraan ka waran, video kasoo sameeyey. Waxaa la suubina horta nimanka uu baryaasha video ayaga xataa waa kasoo sameeyey, 10 naag oo shukaansana.
Wallaahi gaari boorsada dhan oo dharka gaari gadaashiisa saaran tahay, meelaa la istaaga, suga halma deodorant isku sho shuf, dharaaba la gasho hooyaabo.
Wuxuu rabaa inuu 20 naag isku maro. Waxay wataan geed yaroo shaax lagu cabo, guri walbay galayaan.
Ay fadhiyaan, shaaxay kasoo qaadanayaan. Video aan soo sameeyey, mid aan aqaanin naagu qaban, saaxiibo aan nahay, aan gabadha ilma adeerna shukaansanaa, uu kor tegey. Waa isilmaansana, waxaan leeyahay, walaasha gabarta aa qabta ka waran, saytaa ilmihii ka waran, indhaho taagtaagoya. Hay ee naagaa shukaansanaysaa, naagtaada waa loo sheegaa. Aan ku dhahay meeshaan wax kugu diidaya ma jirto. Sida ma waalanta mawaalniyan ku dhahay, runta leen kuu sheegaya. Marka 20 xaafaday rabaa inay maraan, koobka shaaxay la galaan, shaaxa loo shubaa. Wiila yidhahtaa, maxaa noo caynay saar nooga dabageynay, ani been ma idinka sheegin aan ku dhahay. Marka koobkii wataa meel walbay maraayaan. Marka tan markuu u tagaa dharkii bedelnaa, tan markuu u tagaa dharkii bedelnaa, naagoona leeyahay guriga sii socyaa. Waa buy one get one.
Okay, wax ma bixiyaan?
Ya?
Wax ma bixiyaan?
Uber driver?
Wax ma bixinayaan?
Maya.
Maxaa laga faa'iidaa nin naaqa bukaa shukaansanaysa duusan lacag bixinin?
London nimanka ayagaa la siiyaa lacag.
Ya?
Ayagaa la siiyaa nimanka lacag.
What?
Naagaha waxaan kasoo sameeyey video oo maxaan dhihi lahaa ilmaha u koreen baabuur gadaashiisa, ayagana waxay ku wataan go', sariir barkintiisa, gurigay wada ijaartaan, saddex ama afara heshiinayso, ilmihiyaa ka weynaadeen, gurigay isugu tegayaan. Ma habeenba naagaa tegayso, ninay khudba siraysane meeshay la tegay. Waxaa la diidaa marka ilmihii inay arkaan ninkia loo tegaa, macawiistiisa xataa waa loo wadaa, wuxuu cun lahaa lasii karinaa. Ani marka laba shaqa maan qabanahan taaganaha. Marka gurigayga cuntaan ka karinaa, ilmihii cunta iga rabaan, cunto kale intaan qaadaa waa karinaa, waa baxaa, ninkia u tagaa, cuntaan u sameynaa.
Haye, macawista xataa ninka waa loo wadaa?
Waa loo wadaa, haa. Marka garaana loo dhigtay maalin saddexaa gar isu dhigatay mida ijaarka gurigay dhiibi weyse, ninkiyaa ka tegey. Ninkii markuu ka tegay waxay tiri, "Lacag ma bixin karin intaan nin kale ka helaayana, guriga waa rabaa," ay tiri, inaan sii haysto. Ijaarkin ma bixin karto. Waxaa la yidhi waxaas ma soconayso, too kalaa lagugu bedelayaa la yidhi. Waxay tiri furaha ma dhiibaya iidan, waa diiday. Gartii aan u qaadnay.
Okay, laakiinse markii afar qof camal guri lagu ijaarto, guriga ma qolal badan uu leeyahay mise labada qol leba?
Hal qol iyo fadhi waa keliya bes, laakiin caawa adaa tegaysa, habeen dambe anaa tegaa, waa isu sheegaynaa.
Dhinaca nadaafadda ka war, ayaa nadiifinayo?
Adiga habeenkaas adaa nadiifsanaa, sariirta go-eeda waa bedelinaya, waa wadataa, baabuur gadaashiisa uu saaran yahay, way nadiifsanayaan, meeshay tegee habeenkaaseed ninkeedii ku qaabila. Horta aqliyaa u arka taaseeti, naaga smart ah waay, sababtoo ah somehow kuwa waxaa jiraan nin guri degan ugu tagaya gurigiisa inuu dhalinyaro la degan yahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa maxaan dhihi lahaa inuu shaqo badan ay ku tahay gurigaaneeti ay ku qarsan yihiin oo cidna ogaanin aa u dhaanto haddii la weydiiyey. Marka lacagtay isku darsadeen meeshii halkaas guri hal sariir waa hal sariir aa dadka dhowr hal sariir waa maxaa sariirta go' iska bedelay, dhibaato male.
Inaa lillahi weyn, meesha waa lagu jabee wara, meesha walaa diamond uu ka yahay kii Faarax ahaaye. Haye, walaahi diamond saa'iday ka yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Marka waxaa waaye nimankii meesha lagu qarsadaa, qolkaasay talaisla degan yahay. Waxaa sii qaadnay go-aaga sariirta, barkinta waxaa gashan laheyd asaga macawiistiisa. Midaa waxaa lagula dagaala xataa ninkaaga macawiista soo gad, macawiista ninkayga ha u xirin. Markii dambe heer waxaa la gaaray macawiista xataa aa la dhigan guriga lakala qaato.
Asi macawiista ninka kale moo xirana? Meesha nadaafad la-aanaa ka jirta laakiine.
Ingiriiska hadaa aragto, Afrika waa ka wasaq badanna, waana aragtee.
Qubayskan waa adiga, dadka qubayska ma lagu karo, maxaa dhacay laakiin?
Aaday ma jeclabo isnadiif.
Because biyaha qabowgaas iyo kuleelkaas la karkarinayo waxaasaa la dhibsanaa.
Lacagtaa la diidaa xoo.
Waana jeclaa reer Ingiriiska saan wax ka bedela.
Ani waa ka hadlaa, waxay dhaha maxaa nooga hadlay ba runta waay. Markaaseti wuxuu ku leeyahay maxaa runta nooga sheegay ba. Waxaa u dhaanta ayagoo u dhoofaa nimanka Afrika joogo ee holidayna soo qaataan, at least soo raaxaystaan oo holiday soo galaan oo cunto karinaynin oo waxba qabanaynin.
Haa, oo boorsada laga dawadaayo oo baasaboorkeeda lagu ixtiraamayo oo inay dibadda ka imaato lagu ixtiraamayo oo caaga biyaha laga daba wado oo waxaa ku dhahay baby qaali la dhahayo.
Kuwa saas sameeyaan qabnaa, waa dhoofaan, saddexdii bil hal mar ay baxayaan, waxay ku leeyihiin absolutely naga kala yaray, waxba hay dhihina, jasiiradda waa idinka dabageynaya, jasiiradda isku halaaga u bixi meeshan jasiiraddan dhahaa. Marka kuwaaseeti ugu aqli badan way baxaan.
Kuwaas waa fiican yihiin, beella waaye.
Holiday soo qaata, waa selfish, waa kuwaasoo kale nafsadooda ay ka fikireen.
Laakiin nin macawiis gaari gadaashiisa
Farxii waa soo galaysaa, soo qabso.
Ya. Bisinka bisinka, saas ma ahayd reer Ingiriiska. Waa in dhegeysana experience inka heloya.
Afarta, sorry, Farxiya ay soo galayso, waxay leedahay waa soo qabsan la'ahay.
Okay, sug, anaa inta kasoo qabanaya. Okay, sande aan fiiriyo. Haa, lifekay soo geli lahday mahno.
Life waa ku jira ayay leedahay, laakiin waa soo geli.
ku Jirto.
Bismillaahi, fartana aawe.
Haa, dhacay intee hadduu gaariga bixiyo, gurigii, jaarkii, waxyaaba biilasha kaleeto, wax soo haraya ma laha. Seemaad tihiin marka. Mid waxaa la rabaa marka oo iskugu tootoosan tahay oo dhudhuumasho ku jiro.
Laga helayo.
Oo wax badan laga helayo. Hadda waa dhammaaday Yurub dhan, hadda shiiday noqoto, soo moogid.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay amarkiisa, nimankii naagaha Ilaaha isku baneeyey. Ragga ha nagu dirin kula ragga eemi ayaga markii la diraayo.
Wax ku dar sheekada.
Yaa.
Maxaa haystaa? Wax ku dar.
Sheekadana.
Farxi, maxaa ka leedahay sheekadaas?
Annaga waa iska wada shaqaystaan hadda.
Qadka maxaa waay, highwayga miya?
Ah, jidka, because connectionka intuu isqabsanayo.
Waa la shaqayn jiro, waa jirtaa, laakiin hadda wadanka waa la wada shaqeeyaa, dhalinyarada waa wada shaqeeyaan, naagaha wada shaqeeyaan.
Qutulyoonkooda kama Kaa soo geli kara meeshaan.
Maxaan ku dhahay?
Qadka ka xun. Waxay way shaqaystaanay tiri.
Mi dhagtay?
Hadday shaqaystaan xataa maxaa kaa soo geli kara waxba, anaga waa
Dhagtay, ma joogaa?
Halii labaad hanugu noqonin. Arrinkii waa ka sheekaysaa, liisoo qor. Arrinkaas hadda ma jira, hadda isku dhexyaacay noqotay. Naag walbo, please go to work, naftaada mas-uul ka noqo, shaqayso, iskala kici. Nin xoolihiis wax ma lagu faa'iidayo. Because markaa dhalinyarada ahayn oo too muchka dhalinyarada ama iskoolka lagu jiro oo waxaas maalmahaas ha wax waa lagu faa'iidi jiray. Hadda laakiin dhuuntaa noo furan, we need lacag badana u baahannahay, future u baahannahay, so I don't think inaa qof xoolihiisa ku kaafi karaan.
Inaa shaqaysataa kuu fiican yaa.
Of course, laakiin way jirtaa waqti oo loo baahnaa waqti, step step waa nolosha, waa laga soo gudbaa. Teeda kaleeta hadda annaga waxaa u baahannahay keliya nin oo dabaqyaal waaweyn lahoo siyaasi ahoo u kala kacsan tahay. Hadda qof mushaar qaatay iyo waxaas.
Yurub ma joogee kaas.
Ya.
Yurub ma joogo kaasi, Afrika meel.
Ah, Africa waaye. Ana hadda nin Yurub jooga dhan ku fikir jaami moogtahay.
Taas waa waxaan ku leeyahay maaho.
Ana hadda waa iska ilaaliyaa nimanka Yurub jooga dhan, waa walaalahay waaye.
Faraha ma ka qaada dheh.
Waa ka qaada ani, because of aniga Africa raba inaa kasoo guursado wiil organic ah.
Inaad soo dhoofis maa ku tala jirtaa markaa isku keenin?
Dhib ma laha. Hadduu wiil fiican noqdo waa keenayna.
Mama beriyo kibra noocoo doonaba ha ahaada, beriyo kuu kibra. Afrikadiisina kuu jooga kuu roon.
No, ha igu dirin organic iyoga cararna, waa soo dhoofiyaa, waa soo dhoofiyaa organiga, Finlanda keenaa, qabowga asaa isoo biilaya, anna Africa u laabanaa ya.
Maxaa tiri maya, meeqa sanaa sharcigiina oo ku siinaya oo ku sugaa intaaseed at least xataa?
Halkoo cunug haddaa isku dhalno okay waaye.
5 sano camal waa joogi kara.
5 maaha, 2 sano, 2 sano ku keenaa.
2 sano may, 2 sano sharci.
No, sida idinkiini saas camal, idinka agtiin camal maaha inta.
5 sanaa la sugaa anaga no, inta markuu ku imaado 5 sano sharci la'aan ku ag jooga.
Teeda kaleeto maxaa waaye, walaba Ingiriiska ma laisku naxariistee.
Ama shantaas eeti sano waa la ogyahay.
Shanta adinka waa ilow, dumarka qaar aa noo jibinin. Bismillahi raxmaan raxiim, madaxa halkaas ugu istaagaya nimanka. Ninkii waxaa arkaysa saas diyaaradda xabashada camal iskaga daba meereysanayo.
Ee mayahe, ayagaa dhib badan, hani dhibnaa lagu leeyahay.
Ka waran?
Maanta wallaahi anoo wallaahi magac Ilaaha marnaag u hiilinayn, maarag. Anaa dhib badan oo is og, aniga victim ma noqdo, anaa dhib badan oo is og, laakiin saasay tahay nimanka waa dhib badan yihiin. Naago lagu kor socdo 90% waa.
10 kaloo ani camal oo waalan oo bax hooyada u sheeg dhahayaan ma aha, laakiin inta badan nimanka waa kibirsan yihiin, way ku kor socdaan naagaha. So marka kaaseetiya wuxuu ku leeyahay naag xuna iska dawareejina, cid iska dawareejinayso ma lahan, asagaa dhib badan. Naagaa waxaa loogu hanjabaa, naaya haddaad adiga rab naag dariska ay rabto.
Wallaahi inuu nin sasi dhihi karnaa.
Markaasay kusii dhagaya, weliba waa ogyahay, markaasayba sii qiimeynaya luu leeyahay.
Hey, anaaba liigu faanaa miya naagta deriska?
Ha.
Waa baxale wallahi inuu habeenkii xataa ku hoyo lahayn guriga, wallaahi wabillaah. Naagta deriska maxay ka soo baxay afkiisa labadiisa calal shit banaanka aad wejiga.
War ismaqal ma jira horta, ma lay maqlaa mase ani la iska qaylinayo?
Waa ku Dhihi leedahay tirfarqiis.
Waa ku maqloonaa.
Marka ma jawaabaysiine?
Ay, maxaa tiri? Maxaa dhihi leed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naagta dariska oo sii dhahaa waxaan ku dhaha waa daadaan dhihi lahaa mar hore inaan baxdee.
Soo ku aqaana adi ma waxa yimide.
Asmaa weliba intaan duunsantahan ku dhahay war nabad xataa uguma tageen, waana iga dhintay.
Maya.
Dariska maxaa adika maxaa ka sugay? Faa'iido maa ka sugay?
Naaga waxay baaray ninkeeda meeshoo mara.
Kaa soo raacay.
Ha, naagtoo shukaansaday.
Kaaga soo tagay.
Way daba soconaya. Waxaa is leedahay maxay qabanaya mar qofkaasi ninkeeda naagtoo shukaansanaya meeshoo mar raadinayso, waa dagaalamay is leedahay. Waa soo ogaatay, waxa ma qaadaysa, dhinaceeda waxay ka gelay tartanka.
Doqonnimada naagaha.
Tartan haa, waa isqurxiye ninkii naagta la guursan an ilaahay fiiri.
Maxaan ka ogaanaa marka haddaanan iska celin karin ani?
Haa.
Way raadinayaan homework inay ka shaqaynayaan camal, maanta dhan ay ka daba wareeganayaan.
Maxaa ugu daba wareeganaya? Aabbaha maa dhala mase hooyadaa dhashay?
Waa taqaanaa meesha ila meeraysaday alaabti.
Horta midaa idin sheega, haddaa dhahdid ninaa waardiyeyna, tan iga qora, ama telefoonkiisaan baaraa, ama waa waardiyeynaa meeshuu aada, haddaa dhahdi waa kuu dhamaatay. You know why? Horta hore ninkan albaabkaas markuu ka baxo, next door aan ku dhaho luuqaano midku cuni karaa ma ogida. Adig kaali waardi, adig ma waardiye kartaa? Ma qof bini aadanaa waardiye kartaa?
Never.
Adila jiro kugu dhacay.
Ma waardiye kartid. Marka waa inaad isku kalsoonaato horta nafsadaada, waa inaad kalsooni isku leedahay. Ninkan waraba waa same dee. Naaguhu nimanka ma waardiye karaan, nimankuna naagaha ma waardiye karaan, brother, because you know why? Haddaa kalsooni adiga aa isku qabin ninkan, haddaa adiga kalsooni isku qabin, horta aa iska tiraahdo albaabkaas ka baxaba naagoo raacaya, ninkaas kii taga waa wuuba tagaa, because already hadduu wuxuu samayn lahay ma ka celi karta adiga. Marka isku kalsoonow, maalintaa adiga aragtid oo nadafta aa ku dhahdidna go'aankaada gaar. That's it. Laakiin telefoonaan baaraa iyo taas, cudurrada qaar waa la iska daaweeyaa.
Markay soo
La xiriiro.
Maba qaaday.
Ma waardiyey karta ninku, naagta ma waardiyey karo, laakiin jiro waaye, jiro waaye wallaahi. GP-yadooda inay la xiriiraan, dhaqaatiirtooda la xiriiraan waay. Naagaha saa sameeya iyo nimanka saa sameeya waa inay isdaaweeyaan, mentally sick waay, because aniga ninkaan ma waardiyey karin.
Shukaansanaya xataa telefoonkiisa ma fiirin, ma kala jecli.
Noloshayda
Maba kala jecli. Ana waxaa la dhahaa mar walba xiriir labaadaa wadataa, adaa waa khiyaameysaa la dhahaa, daway abiisi oga ah.
Adaanan fiirin marka saas.
Kale waxaan kuu sheegaa.
Camal.
Ya.
Adaa busy ee marka waxaa leeyahay.
Haa.
Ismaqal ma jiro. Qofka wax fiiriya, midda kale waa qofka asiga wax isku og, wuxuu asigaa wax sameeya. Qofkaas wuxuu asiga sameeya wuxuu u maleeya dadka inay sameeyaan, hadday naagta iyo hadday nintaabo. Haddaa aragtid nin telefoonkaada baaraayo, asigaa mar walba uu mistake sameeyo, aaminaad ma jirto. I believe that aniga, waayo ani markaas u kalsoonahay oo ani aan qaldamin, wallahi inaan telefoonkiisa fiirina, maxaa u fiirinaa telefoonkiisa? Midda kale waxaan kuu sheegaa, waxayba fiican tahaba inaa baarbaarinba oo sheekadan ninkan ama haddaa isguursateen ama haddaa relationship dhex maray, ninkan baaritaanka haba kaba badin.
Waa mahadsantihiin, fulowga taabta gaalka nagu dhigan.
Haddaa baarbaar, maxaa u baarbaare inuu kuu soo degdego ninkan aad dabada laad kala dhacdo, way kuu fiican tahabo, ma ogido dhaqsaa ogaane, laakiin markaa baar waxba ma ogaanaysid.
Wallaahi ani weligay alle qof telefoonkiis ma baarin aan la sheekeysanayo, mana dhihin yaa la sheekaysataa, mana dhihin yaa aadaa, mana dhihin waxbo.
Jiro jiraa raadsane.
Markaas ani waxaa lay dhahaa, mataqaanaa, you are a cheater, liar aa tahay.
Maxaa qarinaysaa?
Haa, maxaa la dhahay, ish intay ku mashquulsan tahay, intuu xiriir kale kaaga socdaa, because of ani badanaa marka waxaa jecel.